Doqon haddaan ahay, saaka waa kugu digan karaa. Wax alla wixii afkaygu soo qabtana waa ku dhihi karaa. Laakiin Rabbiga Raxmaankaabaa wuxuu isiiyey caqli ii kala go'ay. Rabbiga Raxmaankaabaa wuxuu isiiyey garasho. Rabbiga Raxmaankaabaa wuxuu isiiyey qalbi dareemi karo ilmo kasta oo Soomaaliyeed oo guri Soomaaliyeed jooga. Please and please, Soomaali Maxameday, sii share gareeya, iina soo duceeya, ayadana u duceeya. Adigu shalay haddaa kaba u gashatay in ilmahaygu sii fogaadaan oo aada hawshayda oo dhan qaadi jirtay oo Rabbiga Raxmaanka ah ku arkaya, aniga aanu ku ogeyn kuna arkeyni, anigana walaal Soomaaliyeed aad ii ahayd. Si kastoo ay isu qarisid, Ilaahay hadduu kuu jeedo wax. Aniga saaka waa faraxsanahay, alxamdulilah, sababtoo ah wax aan Ilaahay ii qorin iguma dhicin. Hadda kabacdina wax aan Ilaahay ii qorin iguma dhici doonaan. Kulli shay makhtuub min Allah. Wax aan Ilaahay kuu qorin ma kugu dhacayaan. Wax walbo Ilaahay kuu qoro waa kugu dhacayaan, laakiin waxa Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayaan. Adigu marka dhibaatada hoose igu waday oo waxaa rabtid samee, si kasta socialka fideoyadeeda ugu gee, anigu kuma ogeyn saaka adaa iskeentay. Laakiin maadaaba socialka kusoo dhex galeen oo saaka cafis aa iga codsatay oo tiri walaalay awlaadeydii wiilkaygii baa i dacweeyey, cunuga yari hadda aan dhalayna iyo kuwa kalena aad baan uga cabsanay. Waxaan ku leeyahay wiilkaagana Allaha soo hadeeyo oo hooyada Allaha tuso. Bannaanka isaga saar, waa talo walaalnimo, saakana waa ku siiye. Bannaanka isaga saar oo cunuga weyn markaad bannaanka u saartid, ilmaha kale kaama galaafanayo. Ilmahaaga kalena waa ilmo Soomaaliyeede, waa ilmahaygiie, waa kuwa aniga iga maqan, maxay ahayd garabkooda beriyo ilmo Soomaaliyeed waaye, waa kuwa xaafidaha jooga, maxay ahayd kuwa la mid ahe. Ilaahay ha kuu xifdiyo. Dembigii aad sheegtay inaad gashayna dad badan baa aniga tuhunigiga jiray, ilaa haddana dad badan baan tuhunsanahay, dad badan baan tuhunsanahay, weliba turjumaano badan aad baan u tuhunsanaa. Mafahanti? Kuwa caddaystay iska daa, kuwa ayagu caddaysteen waxooda iska daa. Turjumaano waxaa jira caddaysteen oo colaadina dhex taalo oo de waxooda caddaysteen oo iyadoon ilmo la iga qaadan intay reerkayga u yimaadeen oo magaalada dhex galeen oo naagahooda magaalada waxay rabaan sheegeen oo yiraahdeen xabsaa ilmihii laga qaadanayaayo. Kuwaas iska daa, xagga iska dhig, waa laba iyo wax la mid ee xagga dhig. Adiga laakiin kaama filayn. Haddana dad iyo duur, Soomaali waxay dhaheen duurkaas bannaankaas cidlada ah haddii ama habeen ay socoto ama maalin socoto, wax walbaa kaaga imaan karo. Marka dad iyo duur wax walbaa kaaga imaan karo. Waa haddii maanta aan ahaan lahaa qof qalbi xun oo xun oo qalbi xun ama xaasid ah sida dadka Soomaalida ay yihiin ama sida la ii daba dhigta xalay. Waxaan ku jira TikTok live, YouTube-kaygan video soo geliyey, TikTok live baan galay. TikTok live-kayga hameen kasta waa la recording garayaa. Sheekaan wadanay, gabdhaan ahayn, waa iska baashaalayn, annaga iska sheekeysanaynay, sheekada waa ka baxnay, iska baashaal iyo qabiiladayada iyo baashaal kale iyo waxba iska galan. Hameen hore saasoo saas si la mid ah walaashii Faadimo Buraanbur iyo aniga iyo Sahra ahaan xanuuna anaga nahaye, anaga iska nafisaynay. Faadimo waxaa ka maqan labadaas ka reeb Oo Iimaan iyo cunuga weyn ka reeb, Salmaan iyo Iimaan marka laga reebo, lix cunugoo kalaa ka maqan. Waayo Salmaanna guri Soomaaliyeed u joogaa, Iimaanna walaasheedaaba u hayso. Markii labadaas marka laga reebo, lixaa ka maqan. Lixdii xanuunkoodii waa qabtaa. Saddex baa iga maqan, saddexdii xanuunkoodii waa qabnaa, waa sagaal. Maxay ahayto gabadha abaaye Sahra iyadana iigu duceeyey, gabar wiil baa ka maqan, xanuunku waa qabtaa. 10 cunugoo Soomaaliyeedaa maqan. Annagiyaa rabno inaan Faadmo shalay daraad dhibaato iyo stress iyo howlo lasoo kulantay. Anigu intaas maalin kasta howlo iyo stress iyo dhibaato iyo xanuun iyo qalbi xanuun iyo orod. Hadda saaka telefoonka waa la iga qaban waaye. Now hadda hadan videogan duubana waan baxaya, socialkan aadaya, telefoonkan waa la iga qaban waaye, waa laigu dhegeysanaya. Okay, shalayna waa la ila ballamay, waxaa la ila ballamay 11-ka subaxnimo inaan soo wactamo oo wixii informationa la isiiyo. Marka maanta telefoonka la igama qabanayo, socialka maanta telefoon igama qabanayaan, si dhalashada ilmahayga ay saameyn ugu yeelato oo waqtiga aan iga bedela dhahay aan loo bedelin baan la iiga qabanay. Marka qof bolboleynkiisa asagoo rabo inuu xaliyo baad duubaysaan oo recording ku samaysaan. War iPhone-adaanaan wadanaa, iPhone 13 baan wataa, 13 iPhone aan wataa, smartphone-ku kuwa ugu dambeeyay baan wadanaa. Markaan record garaynaysaan wuxuu leeyahay recording baa idinku socda. Faadimo waxay recording baa igu socda, walaa codkayga soo noqnoqonay. Saar waxay leedahay recording baa igu soconay, waan degaya, waa soo laabanaya. Aniga recording baa igu socda, telefoonkayga ii sheegaya. Xalay sidoo kale haddaan meeshaan wax ka hadlo waa la qaadaya. Markii maadaama dadkii qaadi jiray aad ka mid tahay, haddaan caqli gaabanahay oo xumaho lafaha ka xumahay oo xaasidnimo igu jirto oo maanta wallaahi bilaahi tollaahi carabka kaan karo Allah iga geliyo haddii qof islaameed ama ilmo yar oo saqiir xaasidnimo ii gelayso, warkan ilmahayga iga qaatay, qasamu bilaahi kan ilmahayga dacweeyo sabab u noqday, adigu war unbaad qaaday, kan ilmahayga dacweeyey oo sababta u noqday inay gurigooda ka baxeen, awlaadda inta aan haysto shan baan haystaa, Allah iga qaado kuwiisu inta ku dayacan haddii aan arko inaan gacanta ka qabto oo dhaho saas ma ahane, saas ilmaha u sameey inaan dhaho mahan, inaan social u geynin, sababtoo ah diintooda iyo islaamnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo dhibaatada beri ay mari doonaan iyo tay mudan doonaan. Annaga waxa aan dhalnay diintooda u yaaban, annagiyaa qurbahan Ilaahay astur taagan. Ilmo yar oo saqiir ah inaan waalidkiisa kasii fogeeyo oo hooyadii dhashay aan caloolxumo sii badan lagama yaabo. Never ever, wax dhacaaya ma ah. Geeri baan ka xiga, god madow baan geli karaa. Ilmo Soomaaliya inaan gacan geliyo, god baan u geli karaa, nafta iga dhici karto. 24/7 baan waxaan u taaganahay hooyada dhalaysa, mid walac ah, mid xanuunsan, mid ilmo ku badan yahay, mid kale inaan caawiyo oo garbaha qabto oo ilmahaas aan caawiyo, sababtoo ah anigu markaan walac ahay waxaan jeclaa in la i caawiyo. Anigu waxaan jeclaa markaan dhalaya in la i caawiyo. Ilmuhu markay ugu yaryaryihiin waxaan jeclaa dadku inay ila caawiyaan. Marka aniga caqligayga iyo garaadkayga ay siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Midda labaad, aniga waxaan ogahay in ilmahanoo dhammi kuwa aad guryaha ku haysataan oo dhan, meel kasta joog, America meesha u dambeysaa joog, Soomaali meesha u dambeysaa joog, ilmahaas inuu ilmahayga yahay. Waay aniga maanta waxaa jirta hooyaday waa macalimad. Macalinku markuu macallin yahay ummad badan buu soo saaraa. Hadda hooyaday ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karaa Allaha ka siiya macallimiinta, ajar iyo xasanaad u soconayo weligood ay leeyihiin. Waxaa jiraan dad badan oo hooyaday iskuulkii ay dhigaysay wada dhameeyeen oo ka qalin jabiyeen. Dadkaasi markay ku shaqaystaan oo waxbarashadoodii iyo waxoodii ay ku socdeen, hooyadii ajar iyo xasanaad ba u socda. Anigu markaan ilmahan iskuul ma dhigo, macalimad iskuul ma ihi, dugsiga sare waa soo dhamaystay intaan imaadin barbalenka dhibaatadana bukoray iyo howlo kale. Marka dhibaatadaas socoto, haddii markii ay socoto aan ilmayaashan iyo waxaan aan caawiyo, biri korriimadooda wanaagsan iyo badbaadadooda iyo waxooda waxbaan ku yeelanayaa, xasanaad ba iga socdo aakhiradeeda, sababtoo ah daarul imtixaan waaye tan, ma lagu waaraayo. Inta la joogayaan waa wax yar. Kii shalay noolaa maanta ma noola, midka maanta noolna biri ma noola. Aniguna meel la iisoo jiro ma ogi. Cafi adiguna waxaad iga tahay cafi aliyo masaabax.
Al iyo masaax ba iga taa. Aad baan idin wada salaamayaa, aadna waan idin wada jeclahay. Kilibkayga sii share garay, sii like garee. Qofna magaciisa ma sheegin. Reer Fiyaano, haddii adigu hore aad howlasheeda u gashay oo u qaaday, kuguma socoto. Haddii aad hadda qaadi doontid, cafis baa u tahay, waad qaadi kartaa. Haddaad hore sheekooyinkayga iyo fiidiyoyadeyda hore u qaaday, cafi alle iyo misaabax, markasta cafis baa iga tihiin. Waana idin jeclahay, qalbigaa idin wada jecel. Ilaahay ga abuurtay aniga oon maalin kasta dembi ka galan cafiska raadinaya, addoon anigoo ah, miyaan bini'aadanka Ilaahay cafin waayo? Maya. Alxamdulilah, cafi alay masaabax. Ilaahay baan cid kasta dartiis u cafiya.